Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay dadaalo militari oo xooggan si ay dib ula wareegaan degmada Aadan Yabaal oo xilligan gacanta ugu jirta maleeshiyada Al-Shabaab tan iyo 16-kii Abriil 2025-ka. Wararka laga helayo gobolka ayaa sheegaya in abaabulku uu si xowli ah ku socdo, iyadoo la qorsheynayo in guluf dagaal oo culus in lagu qaado degmadaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Hirshabelle. Dhinaca kale, waxaa maanta lagu wadaa in degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan uu gaaro wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalkan ayaa salka ku haya inay qiimeyn kusoo sameeyaan goobihii dhowaan ay ku dagaalameen ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo dhowaan ka dhacay inta u dhexaysa Moqokori iyo Aadan Yabaal. Shalay agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay tageen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaasna waxay kula kulmeen saraakiisha ciidanka, waxayna kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamo gurmud ah ayaa weli kusii qulqulaya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo la filayo in howlgalka uu bilowdo maalmaha soo socda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.